Iyadoo diiwaangelinta doorashooyinka qaranka ay maalintii saddexaad ay gashay guud ahaanba gobolka Sool, ayaa wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kormeer ku tegey qaar ka mida goobaha diiwaangelintu ka socoto, iyadoo dhammaanba goobihii uu wasiirka iyo wafdigiisu ay kormeerayeen ay diiwaangelintu safaf dhaadheer ay ugu jiraan bulshada deegaankaasi. Shaqaalaha komishinka ayaa ku howlan sidii ay dadka deegaanka gobolka Sool guud ahaanba iyo gaar ahaan galbeedka gobolka Sool ay u diiwaangelin lahaayeen. Waxaana ka mid ah deegaanada ay sida xawliga uga socoto oo uu kormeerka ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland deegaanka Gambadhe, Canjiid, degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool, Tuulo Samakaab, degmada Yagoori, Dhamansaar, Laasada, oo dhammaanba goobahaasi ay dadka deegaankaasi si xawliya isu diiwaangelinayaan.
Diiwaangelintu waa furaha, waa albaabka qofku inuu helo wixii uu xaq u leeyahay, wixii uu mudan yahay. Waa furaha inuu qofku siyaasadda dalka ka qayb qaadan karo. Haddeer siyaasaddu waa idinka xidhan tahay, inta badan kama qayb qaadan kartaan. Mahadnaqaynaa deegaankeena reer Gambare sida sharafta leh ee xogaadinaya, idinku hambalyeynaya sidaad diyaarka ugu tihiin diiwaangelinta iyo howlahan socda inaad uga qayb qaadataan. Insha Allah waa idinku soo noqnoqonaynaa. Dhowrkii maalmoodba waxaa laga yaabaa dhulkaa badan iyo goobaha badan oo waanu soo wada maraynaa, oo markaanu idin soo haleelaba waa idiin imaanaynaa. Waxaa jira dad badan oo diyaar u ah, dad meelo kala duwan jira oo doonaya inay khalkhal geliyaan oo ay xasilooni darre inagu ridaan oo ay diiwaangelintaan ama brobagaan ku kicinaya ama been meelaha ka shubaya. Dadkaa inaad iska jirtaan oo ka digtoonaataan oo ka ilaashataan inay idinka carqaladeeyaan hawlihiina aa wadataan.
Wasiirku hogaaminaya oo ah dardargelinta ama diiwaangelinta doorashooyinka qaranka ee guud ahaanba gobolka Sool ayaa ku howlan si dadka deegaanka gobolka Sool ugu wacyigelin lahaa sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen. Degmo doorashooyinka ay diiwaangelintu ilaa iyo haatan si wanaagsan ay uga socoto ayaa maraan la xidhiidhay waxaa ka mid ahaa degmada Taleex, Xudun, degmada Kalabaydh, degmada cusub ee degmada Adhi Caddeeye, degmada Yagoori iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Guud ahaanba gobolka Sool ayaa waxaa si mug iyo miisaan looga socdaa isdiiwaangelinta, iyadoo diiwaangelinta gobolka Soolna ay tahay diiwaangelintii ugu dambeysay ee doorashooyinka ee gobolada Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.